Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa qaaday tallaabo kale oo uu isugu dayayo in dib u dhac ku yimaado doorashada guddoonnada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda amray inay weeraraan guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka iyo xubno ka mid ah guddiga doorashada FIID. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Dhabancad, ayaa shir jaraa'id qabtay caawa kadib markii uu dhaariyey xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddoomiye Dhabancad ayaa sheegay in caqabado badan ay doorashooyinka u dhigeen kooxda Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay maanta ka badbaadeen shirqool lagu dili lahaa isaga iyo guddiyada doorashada. Dhabancad ayaa ku sheegay weerarkaasi mid ay soo abaabuleen saraakiil ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda, isagoo cod dheer ku sheegay in ay waxba u joojin doonin oo howsha ay socon doonto. Wuxuu sidoo kale sheegay in taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo ku-xigeenadiisa ay galabta u diideen inay galaan teendhada Afisyooni, halkaasi oo ay doonayeen in xildhibaanada lagu dhaariyo. Ugu dambeyn wuxuu sheegay inay tageen hotel qof shakhsi ah uu leeyahay si loo dhaariyo xildhibaanada, balse lagu soo weeraray halkaasi oo burbur baahsan uu ka soo gaaray hoteelkii, sida uu sheegay guddoomiye Dhabancad. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Jeneva ee dalka Switzerland ayaa si kulul uga hadlay weeraradii galabta lagu qaaday guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka, xilli uu doonayey inuu dhaariyo 16-kii xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaaq. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aad uga xun yahay ficilada guracan iyo iskudayada isdabajooga ah ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashooyinka, ficiladaasi oo uu ugu dambeeyey iskudaygii maanta lagu beegsaday guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka, howlwadeennada Golaha Shacabka iyo 16-kii xildhibaan ee dhowaan lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale digniin adag u diray taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, isagoo uga digay inay ku lug yeeshaan falalka guracan ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashada oo heer gabagaba ah maraysa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay isha ku hayaan dadka ka dambeeya abaabulka falalka lagu carqaladeynayo dhammaystirka doorashada. Ra'iisul wasaare Rooble oo qadka teleefoonka kula hadlay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka ayaa ku bogaadiyey sida geesinimada leh ee guddoonka ku-meelgaarka ah ee labada aqal u wadaan howsha doorashada, kuna dhiirigeliyey inay waajibaadkooda gutaan. Ugu dambeyn qoraalkan waxaa lagu yidhi: ra'iisul wasaaruhu waxa uu xasuusinayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in ay saaran tahay mas'uuliyadda ugu sarraysa ee dalka, waxuuna ku dhiirigelinayaa in ay u midoobaan dhammaystirka doorashada dalka si looga gudbo marxaladdan adag. Haddaba daawade, sidee u aragtaa falalka gurcan ee uu qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda? Lahelowgii halyeega noqday. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqday inuu ku dhow yahay ka takhalusidda rajiimkii 5-tii sano ee la soo dhaafay dalka maamulayey. Rooble oo waa loogu yeeri jiray Lehelow ayaa hadda isu beddelay halyeey. Ka fiirsasho qaadatay in ku dhow 2 bil ayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ra'iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Filashada Rooble laga filayey inuu matalaadda kursigaasi ka dhabeeyo ayaa ahayd mid aad u yar, maadaama uu saaxadda siyaasadda ku cusbaa jidgooyooyin adag oo ay ka mid ahaayeen heshiisyadii Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo 4 loo dhigay iyo baarlamaankii xilligaa joogay iyo guddoonkiisii oo ahaa kuwo la miciye siibay oo sahlanayd in la marsiiyo wax walba oo ay Villa Soomaaliya doonaysay, ayaa waxay Rooble ka dhigaysay mid quus ah, Soomaalidana ay quus ka ahayd. Haddaba maxay ahaayeen asbaabtii Rooble u sahlay inuu ka yimaado Lehelow uuna noqdo haliyey dalka badbaadiyey? 1, muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo oo idlaaday. 8-dii Febraayo ee sannadkii hore 2021-kii waxaa idlaaday muddaxileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dastuurka siinayey maamulidda dalka. Farmaajo ayaa ku guuldaraystay inuu doorasho qabto ka hor inta aanan la gaarin 8-da Febraayo 2021-kii.
Taasi waxay keentay in la duro sharciyada dowladda uu hoggaamiyo Farmaajo, iyo taasi cagsigeeda in xukuumadda uu hoggaamiyo Rooble bulshada Soomaaliyeed u aragto inay tahay tan keliya ee sharciyad u haysata maamulka dalka. 2, gadoodka iyo guuxa beesha ra'iisul wasaaraha ay kaga soo horjeedeen in Farmaajo dalka si sharci dara ah ku hoggaamiyo. Wadahadallo badan oo Rooble ku matalayay xukuumadda Farmaajo ayaa waxay Rooble soo dhex istaajisay xarig, taasoo ay qasab noqotay inuu kala doorto garnaqsiga beeshiisa oo gar ku lahayd in dalka doorasho hufan aado iyo gardarada maamulka Farmaajo oo muddoxileedkiisii dhammaaday, kaasoo doonayey in dalka uu iska sii maamusho, doorashadana u qaabaysto qaab uu ku soo laaban karo. 3, muddokororsigii 2da sano ee baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday ugu kordhiyeen maamulka Farmaajo. Muddokororsigaasi ayaa la aaminsan yahay inuu door weyn ka qaatay soo ifbixiddii awoodda ra'iisul wasaare Rooble. Muddokororsigaasi ayaa waxaa ka dhashay kacdoon hubaysan oo ay hoggaaminayeen qayb ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho. Kacdoonkan oo halisgeliyey dowladnimadii Soomaaliya ayaa ka dhashay tallaabadii qare iska tuurnimada ahayd ee uu Farmaajo muddada ku kororsaday ayaa waxay xarig kala dhex joojisay mudane Rooble oo markaa quus ka taagnaa tallaabooyinkii isxigxigay ee Farmaajo ku beegsanayay matalaadda Rooble. 4, heshiiskii Badbaado Qaran looga saaray Muqdisho. Ciidamadii xoogga dalka qaybtii ka hor timid mudkororsigii Farmaajo ayaa waxaa u suurta gashay inay la wareegaan qaybo badan oo magaalada ka mid ah, waxayna boqolaal mitir u jirsadeen Villa Soomaaliya oo ah halka laga maamulo dalka. Saraakiishii hoggaaminaysay ciidamadan ayaa ra'iisul wasaaraha ka aqbalay inay magaalada uga baxaan si shuruud la'aan ah, laakiin taa beddelkeeda waxay ka dalbadeen in muddokororsigii laga laabto iyo Farmaajo oo ay ka aamin baxeen uu amniga dalka ku wareejiyo ra'iisul wasaare Rooble. Kadib kabixitaankii ciidamada Badbaado Qaran ay ka baxeen magaalada iyo wareejintii amniga ee Farmaajo Rooble ku wareejiyey, waxay ra'iisul wasaare Rooble dareensiisay inay tahay fursaddii ugu dambaysay ee xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay dalka kaga badbaadin kartay qalalaase iyo burbur dambe oo uu dalka galo. Qodobka shanaad oo ah in Farmaajo uusan ixtiraamin heshiisyadii uu Rooble u wakiishay inuu la galo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay sababeen in ra'iisul wasaare Rooble ugu dambeyn go'aansado inuu qaado tallaabooyin uu ku saxayey doorashooyinka, sida inuu xilka ka qaaday taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow la ahaa Farmaajo. Tallaabooyinkaasi ayaa waxay sababeen in Rooble dagaal siyaasadeed ba'an la galo Farmaajo iyo saaxiibbadiisa, kaasoo natiijadiisa noqotay in Farmaajo ku waayo saaxiibbo ku siyaasad ahaa iyo kuraas baarlamaan oo dhankiisa loo tirinayey. Dadka siyaasadda odorose ayaa aaminsan in Rooble dagaal siyaasadeedka lidka ku ah Farmaajo lagu qasbay, khasaaraha ugu badanna uu soo gaaray madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo, maadaama Rooble uusan ahayn musharax. Haddaba daawade, maadaama doorashooyinka ay gabagabo marayaan, rajiimkiina sii quusayo, la helowgii haliyey mala odhan karaa?